إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay Kitaabu Aliimaan min Saxiixi Muslim, baabka 27aad, safxada 25. Qaala: baabu bayaani xaali iimaani man ragiba can abiihi wa huwa yaclam. Baabu bayaani xaali iimaani man, qof iimaankiisa xaalkiisa la caddeeyo, ragiba nacay, can abiihi aabbihii nacay, wa huwa yaclam, isagoo og inuu aabbihii yahay. Qof aabbihii nacay inuu ku abtirsado ee aabbo kale ku abtirsaday, isagoo og kuu nacayo ka cararayo inuu aabbihiisii xaq ahaa yahay. Yaxya ibna Yacmar ana Abulaswad can Abi Darin annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, Abu Dar Alghifaari radia allahu tacaala canhu, annahu Abu Dar samica, wuu maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka odhanaya: laysa ma ahaanin min rajulin nin iddacaa sheegtay ligayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn aabbanimo u sheegtay, wa huwa yaclamuhu, walxaal huwa yaclamuhu, wuu og yahay, ilaa kafar. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuuna lahayn, xuquuq uuna lahayn, falaysa minaa, nagama mid aha. Walyatabawa', ha u diyaargaroobo, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min annaari, naarta uu ku lahaa wuu gelayaay. Waman dacaa, qofkii u yeera, rajulan nin, bilkufri ugu yeero, yaa kaafir yidhaahda, aw qaala yidhaahda caduwullah, cadowgii Ilaahayow, walaysa kadalika, qofka sidaa loogu yeerayana uunan sidaa ahayn, ilaa xaara calayh, kelimadii uu yidhi asagay ku laabataa. Dhowr arrimood oo laga yaabo dhaqankooda in dadka laga dhex helo ayuu Nebigu ka digayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo martabada ugu hoosayso ismiga ah ay kabiiro noqonayso, kabiiray noqonee, darajada ugu yar ayaa kabiiro ah. Tan koowaad, qofku aabbihii inuu naco oo abtiriskiisiiyo uu ku dari waayo, magaciisa naco ee aabba aan dhalin uu ku abtirsado isagoona og. Hadduunan ogayn laa ba'sa bihi, oo marar fara badan way dhacdaa, marar fara badan way dhacdaa. Gabar baa nin furaya, ilmo iyo uur bay u leedahay, nin kaley guursan, isagiina wuu ka dhaqaaqi, dibna ugu soo noqon maayo. Ninkii kale laga yaabaa inay ilmo u dhasho.
Magaala la joogaayo ilmihii waa in aabbo lagu qoraa, soo ma? Aabbihii marka hooyadii qabay oo ilmaha walaalihii dhalay unbaa loogu abtiriyey, ma uu ogaa isagoo aabbo u yaqaan, ilaa loo sheego isagoo aabbo u yaqaan. Kaasi marka ma gelayo, ma gelayo waciidka, ma gelayo. Ee ninka gelayahi isagoo og aabbihii wuu yaqaan, laakiin aabbihii buu nacayaa. Muxuu u nacaa? Maa nadri, sabab min alasbaab. Aabbihii buu ka tegey, aabbo kaluu ku abtirsaday. Midka sidaasihi nabigu kufri buu ku tilmaamay, ilaa kafar buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kufrigan markaa culummadu way awilaanoo waxay ku awilaan hadduu xalaalaysto sidaas oo qalbiga uu ka xalaalaysto, kollay carabkii ka xalaalaysay, laakiin qalbiga hadduu ku daro oo sidaa inuuna dhalin isagoo og inuu dhalay buu saa ka xalay, waa ii bannaan tahay inaan idhaahdo wixii xaaraanta ah uu yidhaahdo, laa shaka kufrigii diinka ka bixin lahaa inuu yahay alkufr almukhrij min almilla. Haddii kale waa macaasi iyo dunuub, waa kabiiro oo kelimatu lkufri macaasida iyo dunuubtoo dhan bay magac u tahay, laakiin maraatib bay kala leeyihiin. Waliajli dalika imaamu Albukhaari kitaabu aliimaan markuu ka hadlayey kufriga laba u qaaday: kufrin mukhrijun min almilla, mid uu diinka qofku uga baxayo, iyo miduunan uga baxayna macsiyo iyo dunuub ah. Sidaa darteeda buu marka yidhi kufrun duuna kufrin, kufrun duuna kufrin, yacnii kufrigii diinka kaa bixinaya waa ka sokeeya, macsiyuu joogaa. Dulmiguna waa sidoo kale, dulmun duuna dulmin, dulmi iyo kufri iyo macsiya iyo fisqi, waxaasoo idil waa magacyada caamka oo dunuubtoo dhan loo u magaca ah oo dembi kasta ku dhacaya, laakiin waa kala darajaadoo midna qofka diinka dhan buuba kaga baxaya. Sidaa hadduu ku dhinto kaasi naari waa ka xaaraan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin wixii ka hooseeya waxay soo gelayaan taxta mashii'ati illaah, oo Ilaahay cidduu rabo u dhaafaa, cidduu rabana waa loo ciqaabaa, dabadeedna naartii waa laga soo bixiyaa, sida kitaabka aakhirkiisa ay noogu iman doonto. Marka kaasi ima inuu yahay kufrun mukhrijun min almilla in istaxalla, aw kufran duuna kufrin. Laysa ma ahaanin min rajulin nin, rajul mar haddii la yidhahdo waa qaangaarka, rajul haddii la yidhaahdo waa qaangaarka, sida imra'a loo yidhaahdo qaangaarka oo kale. Laysa min rajulin, sabiga rajul lama yidhaahdo, waa sabi. Qofka hadduunan weli qaangaarin waa sabi, markuu qaangaaro unbuu yahay rajul. Laysa ma ahaanin min rajulin rajul iddacaa sheegtay ligayri abiihi, yacni iddacaa aban, aabbuu sheegtay, ligayri abiihi, aabbihii aan ahayn, wa huwa yaclamu, wa huwa yaclamuhu, isagoo og cidduu aabbaha u sheeka dhiganayo inuunan aabba u ahayn. Ilaa hadduu kaasi yahay, hadduu jiro kafara, imaa kufran mukhrijan min almilla in istaxalla, aw kufran duuna kufrin in lam yastaxillaha. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuuna lahayn, wuxuuna lahayn buu sheegtay, waxay rabaan ha ahaadeen, xoolo ha ahaadeen, xuquuq kale ha ahaadeen, waxay rabaanba ha noqdeen, mansilo iyo martabo aana lahayn. Waman iddacaa maa laysa lahu, wuxuuna lahayn qofkii sheegta, falaysa mina, nagama mid aha, nabigii kama mid aha, saxaabadii kama mid aha, muslimiintii kama mid aha. Saas warku noqona. Wax allaala wixii uu yidhaahda nabigu sidaa wixii sameeyaahi nagama mid aha, waa kabiiri, ha la ogaado, kabiira min alkabaa'ir weeye. Liannahu qofkii hadduuna nabigii ka mid ahayn, min ayna huwa marka, xaggee buu yahay? Nacam. Waliyatabawa, hana u diyaargaroobo naartii, Iyo mansiladii uu ku lahaa naarta, maqcadahu mansiladiisii, makaanu fadhigiisii, min annaari naarta uu ku lahaa. Qof kasta oo basharahoo bini aadama laba mansiluu leeyahay, mansilana jannaduu ku leeyahay, mansilana naartuu ku leeyahay. Hadduu dariiqii jannada qaado, mansiladii jannaduu gelayaa, jannadii buu gelayaa, waa ka badbaaday naar. Haddii uu dariiqii qalloocnaa qaadayo macaasina, dee gurigiisii naarta waa u diyaar. Labadaa mansilo unbaa jirta, qof walba xagga iyo xaggaba waa ku leeyahay. Laakiin hadduu naftiisa badbaadiyo oo daacadii Ilaahay ku badbaadiyo, waa ka nabadgalay, wuxuu gelayaa muxuu ahaa jannadii. Nacam, makaankiisii kuwa ahlu naarka ahaa dhexlaya. Marka maqcadku ku lahaa naarta waa u diyaare, ha u diyaar garoobo weeye. Waa tahdiid aad u adag, Ilaahu nacafi. Waman dacaa, qofkii u yeera, rajulan nin u yeera oo weliba ugu yeera bilkufri, kelimad kufri buu ugu yeera, yaa kaafir buu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi caduw allah, ay yaa caduw allah. Labada kelima waa sidaas, ila Ilaahay cadowgiisa waxaa kuwa kufaarta ah, sooma kufaarta ah. Marka waa laba kelimo ad adag weeye oo carabka markaanu odhanayno way ku sahlan tahay, laakiin ciribteeda iyo caaqibadeedu way liidataa, aad bay u liidataa. Qofkii marka ugu yeera qof kale bilkufri aw qaala caduw allah, yaa caduw allah yidhaahdo, walaysa kadalika, ninkuu sidaa leeyahayna maaha, siduu ugu yeeray maaha, waa mu'min muslim, ilaa hadduu ugu yeero xaara calayhi, isagay ku noqoneen, isaga naftiisii bay ku noqoneen. Kelimadu meel la'aan ma dhacayso. Qofkii la yidhi inuu ku rumoobo oo loogu yeeray iyo kay afkiisa ka soo baxday inay dib ugu soo laabato, labadaa mid weeye. Nacuudu billaahi min suu'i alcaaqiba. Ciraaki bnu Maalikin annahu samica Abaa Hurayra, Ciraaki bnu Maalik samica Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu tacaala canhu oo yaquulu odhanaya ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala laa targabuu, ha nicinina, can aabaa'ikum, aabbayaalkiin ha nicinina. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi abihi fahuwa kufrun, nicitaankaasi waa kufri yahay, iska jiro. Wixii kufri lagu tilmaamay iyo wax u dhow naftaada ka fogee, sifadaa inaad yeelato ka fogow, aad uga fogow, naftaada ka fogee. Kelimatu ragiba laba macnoo kala duwan baa loo isticmaalaa. Marna nacitaan baa loo isticmaalaa sida noo taalla, marna rabitaan baa loo isticmaalaa. Waxay ku kala duwan yihiin, marna ragibo gadaasheeda can ayaa dhacda, marna fii. Fii hadday dhacdo waa rabitaan, can hadday dhacdana waa nacitaan. Qaacidadaas dhaqaata. Kelimatu ragiba laba macno oo mutadaadi isu ah oo iska soo hor jeeda baa loo isticmaalaa, laakiin marka waa nacitaan iyo rabitaan. Rabitaanka markay tahay fii baa ka daba marta, nacitaan markay tahayna can baa ka daba marta. Faman ragiba can abiihi markay tahay, marka can baa ka daba martay, qofkii aabbihii naca fa huwa kufrun, nacitaanka uu aabbihii nacay waa kufri. Abu Cuthmaan wa huwa Annahdiyu raximahu allahu tacaala qaala lama duciya, markii loogu yeeray Ziyaadun, Ziyaad ninkaa la yidhaahdo, nin wuxuu ahaa la dhihi jiray marna Ziyaad ibni abiihi loogu yeero, marna loogu yeero Ziyaad ibni Abi Sufyaan. Ziyaad ibni abiihi sababta loogu yeeray, aabba looma aqoon, aabba nasaba looma aqoon, sidaa darteed ibna abiihi baa lagu tilmaamay. Marmarka qaarkood ibna ummihi in la yidhaahdo way dhici jirtay. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan markii Dagaallaa dhacay muslimiinta dhexdooda, iska siyaasa ku salaysnaaye. Nin aad iyo aad hogaamiye ah oo khatar aho dagaal badanna waa ahaa. Ninkaasaa yidhi, niyo anaad ila dhalatay, aabbahay baan ku dhalay. De waana jaahiligii ka hor buu, waqtiga jaahiligii buu dhashay, aabbahay baan ku dhalay. Meeshii markaan aabba loo aqooninoo Ziyaad ibni abiihi ahaa ayaa hadda waxaa laga dhigay Ziyaad ibni Abi Sufyaan. Marka wuxuu leeyahay Abu Cuthmaan Annahdi, qaala lamaa duciya Ziyaadun, Ziyaad markii la sheegtay oo Mucaawiya sheegtay inuu walaalkii yahay oo ina Abu Sufyaan uu yahay, ayaan laqiitu Abaa Bakrata. Abaa Bakrata waa saxaabi, Nufayc ibni Alxaaris. Ziyaadayna isku hooye yihiin, Ziyaad unbay isku hooye yihiin, laakiin isku aabba maaha, soo ma aragti? Nufaycna marka Abubakratana waa saxaabi. Laqiitu Abaa Bakra, Abaa Bakran la kulmay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, maa haada aladii sanactum, waxaad aad samayseen muxuu ahaa? Oo dee nin aabba aan dhalin aad ugu abtiriseen, ilaa waa walaalkaa, walaa hooyadaba dhashay. Innii anigu samictu, waxaan maqlay. Ayib, Abu Cuthmaankani Nahdi ma aha, waa Nahdi, yaanan ka noqon. Innii samictu, waxaan maqlay Sacd ibni Abi Waqaas baan maqlay. Sacd ibni Abi Waqaasna waa saxaabi, weliba min asaabiqiina alawaliina ahaa. Sacd ibni Abi Waqaas baan maqlayoo yaquulu odhanayo, samica udunaaya, labadaydan dhagood baa maqlay, min rasuuli illaahi bay ka maqleen sala allahu calayhi wasalama, wa huwa nabiguna yaquulu uu odhanayo, man iddacaa aban, qofkii aabba sheegta, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, hayra abiihi, aabbihii aan ahayn, yaclamu uu og yahay annahu hayru abiihi inuu yahay, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Ma sahlana marka, ma sahlana. Faqaala Abu Bakra wuxuu yidhi, ana samictuhu min rasuuli illaah, aniga naftaydu rasuulka Ilaahay baan ka maqlay xadiidkan aad sheegayso, laakiin anigu Ziyaad ma ahi, anigu Ziyaad ma ahi, ninka ugu abtiriyana maahi, isaguna de waa nin ikhtiyaar le, soo maa? Cidduu rabuu dooranaya. Marka dembiga aniga lama wadaago, anigu dembiga warku saas uu dhacaya. Ana samictu min rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalam. Adigu Sacadaad ka maqashaye, anigu nabiga Sacad baa nabiga kaaga sheegee, anigu si toosaan nabiga uga maqlay. Wa fii riwaayatin, man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclam annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Nacam. Ayib, labada riwaayadood waxay ku kala duwan yihiin. Midii hore waxaa ku jirta man iddacaa aban fi lislaam, midaan marka fi lislaami kuma jirto. Man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Marmarka qaarkood axaadiista waa la soo gaabiyaa. Baabu bayaani qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Baabu bayaani qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii caddayntiisa buu u baab yahay, uu nabigu yidhi, sibaabu lmuslim, qofka muslimka caydiisa oo xumi lagu ceebeeyo, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, la dagaalankiisa lala dagaalamana, kufrun waa gaalnimo. Waa sidii kolle wataanu nidhi, hadduu dagaalka aad la dagaalamayso uu yahay midaad dhiiggiisa ku xalaalanayso, ku xalaashanayso, ood leedahay dhiiggiisu waa ii bannaan yahay min gayri daliilin sharciyin, laa shaka inay gaalnimo tahay, sababto ta waxa Ilahay xaaraantinimayaad xalaashatay. Nacam. Laakiin waa haddii kale oo dee shaytaan iyo cara ay kugu xambaartay dagaalkiisa, marka waa macsiyo iyo dunuub, kufrina ma gaarsana, ma gaarsiisna, waa kufrun duuna kufrin.
Laakiin muslimka caydiisu waa faasiqnimo, waa fusuuq, waa macsiyo iyo dembi. Zubaydun can Abi Waa'il. Abu Waa'il ismuhu Shaqiiq ibnu Salama, waa taabici. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Muslimka caydiisa la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, dagaalkiisuna waa gaalnimo. Qaala Zubaydun oo ardaygii Abi Waa'il ahaa, faqultu waxaan idhi liabi Waa'il, Abi Waa'il waxaan u idhi: anta samicta min Cabdillaahi yarwiihi can rasuuli illaah? Adiga miyaa ka maqlay Cabdillaahi bni Mascuud isagoo nabiga ka warinaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, anaa ka maqlay. Yacni wuu ta'kiidsanayaa hadalkan inuu nabiga ka soo fulay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nacam. Baabun laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Yacnii wasiyo iyo dardaaran nabigu uu u dardaarmay fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii uu ummadda u dardaarmay, xadiid ku jiray lafdigiis weeye tarjamadu. Laa tarjicuu, ha laabannina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran, yacnii markii nabiga la oofsado ka bacdi, ilaa intuu nabigu dhex joogo nabigaa saxaya. Laa tarjicuu, ha laabannina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran, gaalnimo ha u laabannina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale uu qudha ka jaro, madaxyada ka jaro. Yani waa dagaalkii iyo dilkii wey. Abu Zurca can jaddihi Jariir, Jariir bni Cabdillaah Albajali, qaala wuxuu yidhi Jariir waa saxaabiye, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi fii xajati alwadaac, caama xajati alwadaac, sannadii nebigu xajiyey. Yacni nabigu markuu hijrooday oo Maka ka hijrooday oo Madiine u hijrooday, 10-kaa sanoo nabigu Madiine joogay, hal sano keliyuhu soo xajiyey, waana sannadaa ugu dambayso la yidhaha xajat alwadaac. Markuu ka laabtayna waa geeriyooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Dadkana aad buu ugu dardaarmay xajka intii lagu jiray, oo wadaac waxaa loogu bixiyey nabigu sala allahu calayh wasalam waddaca ummatahu, ummaddiisii buu sagootiyey, u dardaarmay wuxuu u dardaarmi karay. Fii xajati alwadaac ayuu Jariir nabigu wuxuu ku yidhi: istansit annaasa, dadka aamusi, waan la hadliye, minaana la joogaa. Xadiidku waana soo maray mudakaradii hore ee kitaabulcilmi buu nagu soo maray. Istansit annaasa, dadka aamusi. Uma qaala, marka ninka la yidhahdo Jariirna nin wuxuu ahaa jaxwariya sawti ah, dadkuna wuu badan yahay, markaa buu dadkii aamusiyey si ay hadalka nabiga u maqlaan salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran, gaalnimaha u laabanina. Yadribu, markaa uu garaaco, ila waxaa lagu dagaalami jiray seef, seeftuna waa darb, waa lagugu dhufanaya, madaxun bay hore kuu goyn. Yadribu, uu garaaco, bacdukum barkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortooda uu garaaco, qudha ka jaro, yacnii dagaal la isaga hor yimaado, la islaayo. Midaabuu marka nabigu sala allahu calayhi wasalam, gaalnimadu marka nabigu sheegayo waa taa. Bardu ta'wiilkii baa ku jira. Xalaasha hadduu xalaalaysto, kan dhiiggiisu waa ii bannaan yahay, waa ii xalaal, soo muslim maaha. Muslim hadduu yahay dhiiggiisa Ilaahay baa xurmeeyey, waa xurmaysan yahay. Qofka marka yidhahda qof muslima dhiiggiisaa ii bannaan min hayri daliil, maruu u bannaan yahay waa jiraa. Waa goorma? Waa hadduu qasaas uu ku yeesho, waa u bannaan yahay, maaragta. Waa hadduu xuduud sharciya Ka oofinayo waa xaqii islaamka. Markaas nabigu muxuu leeyahay sala allahu alayh wasalama: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wayuqiimuu asalaa wayu'tuu azakaa, faida facaluu casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam. Xaqu lislaam waaya taas. Waxaan xaqa islaamka iyo xaqullaahi aan ahayn hadduu yidhahdo wa dhiiggiisu waa ii bannaan yahay, oo sidaa marka uu ku dilo oo u ictiqaadiyo muslimka dhiiggiisu inuu bannaan yahay, waa halis markaas. Laakiin sida dadka oon gardarro iyo asraar dhexdooda dhacay iyo waa dhacdaa inay dadku diriraan ay dagaalamaane, dee markaa waa macsiyo iyo dunuub aad iyo aad u weyn weeye, oo runtii towbad u baahan iyo inuu maaragtay muxuu towbad bay u baahan tahay xaqiiqatan. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Muxamed ibnu Zaydin can Cabdillaahi bni Cumar can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal fii xajati alwadaac: waylakum, buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, waylakum aw wayxakum, laba kelimo oo carabtu isticmaali jirtay oo marna tacajub iyo layaab loo isticmaalo, marna tawajuc iyo xanuunsasho loo isticmaalo, mararka qaarkood taraxum loo isticmaalo ayay ahayd, oo qofkaad u naxayso. Waa sidan anagu nidhaahno war go'e, war hooge, sidaa ha samayn loo yidhaahdo oo kale wey. Wayxakum aw qaala waylakum, laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii aniga gadaashay, kufaaran ha u laabanina iyo gaalnimo, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale uu qudha ka jaro. Baabu itlaaqi ismi alkufri cala altacni fi اnnasabi wاlniyaaxati cala almayit. Laba xaaloo kale oo dadka ku badan, aad bay dadka ugu badan tahay, baa iyaduna aan ka sokayn oo aad loo adkeeyey ilaa magaca kufri looba bixiyey, markay uun ugu yaraato waa kabiiro. Baabu itlaaqi ismi alkufri, magaca kufriga in loo bixin karo oo loogu yeeri karo camalkan soo socda qofkii sameeya, cala altacni fi nasab, nasabka qofkii dura. Nasab lama duro, lamana ceebeeyo. Bini aadamka waxaa Ilaahay ku sharfay, laa siyamaa qofka muslimka, waa nasabka, waa nasabka. Marka nasabka lama duro, lamana ceebeeyo. Altacnu fi nasab waa kabiiro, mararka qaarkoodna laga yaabo kufriba lagu magacaabay. Iyo wanniyaaxati cala almayit, baroor diiqlaha maydka laga baroor diiqleeyo, laga dulbooyo, taa haweenkaa u badan, taa haweenkaa u badan, raggana waa laga yaabaa inay sameeyaan. Abu Saalix Dhakwaan Assamaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ithni labo fi nnaasi dadka dhexdiisa ahaatay, humaa bihim kufrun, gaalnimay ku tahay. Halkaa u fiirsada, laba arrimood oo dadka ku dhex jirta kuna badan, gaalnimay ku tahay dadka. Labadaasi maxay tahay? Altacnu fi nnasab, nasabkoo la duro, iyo wanniyaaxatu cala almayit, iyo meydka oo laga baroor diiqleeyo, lagu maaragtay baroor diiq lagu sameeyo oo la ammaano, laga dulbooyo, madaxa la rifo, dharka la jeexjeexo, dee ciid madaxa lagu shubto, la galgasho. Taasi waxay ku tusinaysaa cadamu sabri, sabar la'aan iyo qadihii Ilaahay iyo qadarkiisii qofku inuuna u hoggaansamin.
Waxba kuugu soo noqon maayaan calaacalka iyo cabaadka iyo ciid isku roggu. Mis oon ajarkiina way kaa dhuminaysaa, dembina way ku kordhin. Nacam. Laakiin middan kale oo altacnu fi nasab iyaduna dadka way ku dhex badan tahay ad iyo aad. Baabu tasmiyati alcabdi alaabiqi kaafiran, addoonka sayidkiisii ka cararay ee ka dhuuntay in la odhan karo kaafiran la odhan karo, yacni macsiyada iyo dembiga uu ku jiro. Hadda ma jiro noocaas, hadda ma jiro, waase jiri jiray, waa jiri jiray, haddase ma jiro. Laakiin hadda waxaanun u baranaynaa xadiidka lilcilmi, waxyaalaha dembigoodu weyn yahay, kabaa'irta yahay, oo ama ay kufri gaadhayaan ama ay u dhowaanayaan. Mansuur ibni Cabdiraxmaan can الshacbiyi can Jariirin annahu samicahu yaquul, can Jariirin annahu isagu samica, ay samica annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu ayuma cabdin annahu samicahu. Annahudaas haddaan u celino Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi oo taabiciga xadiidka warinaya ah, haddaan damiirka annahu ku jira aan u celino isaga, samicahu damiirka ku jira Jariir baan u celinayna. Annahu Shacbi samicahu yacni Jariiran, Jariir buu maqlay oo yaquulu odhanayo. Marka sidaa haddaan u wadno xadiidku wuxuu u ekaanayaa xadiid mawquufahoo min qowli Jariir ah. Annahu Shacbi samicahu, Jariir buu maqlayoo yaquulu odhanayo ayumaa cabdin addoon kasta abaqa dhuuntay ee ka baxsaday min mawaaliihi mawaalidiisii iyo asyaadiisii sayidyadiisii, faqad kafara, inuu gaaloobay baa dhab ah, xataa yarjica ilayhim, ilaa uu u soo laabto. Dhuumashaduu ka dhuuntay baa ismi iyo dembi iyo kabiiro ah. Qaala Mansuur ibn Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi qad wallaahi ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi xadiidka nabiga laga wariyey, walaakinii anigu akrahu waa nacayaa an yurwaa in la wariyo cannii aniga la iga wariyo haahunaa bilbasra, halkan iyo Basra in la iga wariyaa nacayaa. Mansuur marka xadiidkii uma uu gudbin nabiga, laakiin Jariir wuu rafacay xadiidkii. Muxuu diidayaa? Waa ka odhanaya nabiga laga wariyaye, qad wallaahi ruwiya can inabiyi sala allahu alayh wasalam walaakinii anigu akrahu waxaan nacayaa an yurwaa in la wariyo cannii aniga hunaa haahunaa halkan bilbasrata in la iga wariyo. Basra iyo Ciraaq oo dhan meel aad iyo aad u fidno badan oo afkaar ghariib ah oo diinkii saliimka ahaa ka baydhay, dariiqii sawaabka ahaa ka baydhay baa ku badnaa. Qole waxaa joogtay oo aad ugu badnayd oo meeshaba ka dhalatay la yidhaahdo Xaruuriyiin la yidhaahdo, oo ayagu qaba qof allaale qofkii dembaabaa waa gaaloobay. Maaragta xadiidkan oo kale marka hadday helaan sidaa darteedabuu marka ninka la yidhahda Mansuur ibni Cabdiraxmaan xadiidkii wuxuu ku keenay siiqo aad moodid inuu yahay mawquuf calaa Jariirin bas. Ilaa Jariir waxaa weeyaan waa saxaabi, qowlkiisii buu noqonaya, qowlka nabiga lama miisaan aha, soo ma? Waa ka marka gadaal ku leh qad wallaahi ruwiya can inabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidka nabiga laga wariyo waa marfuuce, laakiin anaa diidaya meeshaan Basre aan joogo in xadiidkan oo kale inta layga wariyo qoladan fidnaysan ay kusii fidnoobaan. Daawuudun can ishacbiyi can Jariirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ayuma cabdin abaqa faqad bari'at minhu dimma, ay dimmat Allah. Addoon kasta oo mawaalidiisii iyo sayidkiisii ka baxsada Ka dhuunta dimadii Rabbi baa yaa ka beri noqotay. Faqad bari'at addimma, yani dimmatu laa dimmata lahu, laa dimmata lahu. Nacam. Macnaheeduna waa damaana iyo amaana iyo ricaaya, intaba ma leh. Muslimiintaa lahayd xuquuqdaas iyo ciddii kaloo dimadii Ilaah iyo dimadii rasuulka la siiyey oo dadka dimiyiin la yidhaahdo, laakiin aan muslimiin ahayn, muslimiintana ku hoos nool ay leeyihiin. Kan marka way ka beri noqotay xuquuqda, asagu ma laha. Idan waxyaalo badan oo camalkooduna nala sahlan yahay innaga, muxuu ahaa, camalkooduna nala sahlan yahay, laakiin ismigoodu uu badan yahay baa jira. Baabu bayaani kufri man qaala mudirna binnawi. Baabu bayaani kufri man, qof gaalnimadiisa la caddeeyo, qaala yidhi mudirnaa binnawi. Nawigu waxaa loo jeedaa xidigaha, qolo xidiga sheegya ah oo xidigaha faaliyaa jira oo madarkii iyo roobkii iyo nicmadii Rabbi halkaa u leexiya oo yidhaahda roobkani waa magacyay u yaqaaniine, waa magaca muxuu ahaa xidiga. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutba ibni Mascuud almascuudi can Zayd bni Khaalidin Aljuhani qaala qaala sallaa bina rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, nabigaana tujiyey salaata asubxi, salaaddii subaxa, bilxudaybiya. Xudaybiyadu waa ismu mowdic, waa meel weeye magaceed oo Maka u dhow oo dhinaca galbeedka kaga aadan Kacbada iyo Maka kaga aadan. Waa dhul waxaa weeyaan waasic ah, geesaha buura ka xigaan oo siman oo bacaad ah, oo markii roobka ku da'ana aad u qurux badan. Marka kolley sulxi baa ka dhacay halkaa nabiga iyo Qurayshtii reer Maka ee mushrikiinta ahaa dhex maray. Marka subax baanu waa berigii salaadda subax ku tukannay fii ithri asamaa, roob da'ay hamiinkii, raadkii iyo rayskii baanu ku dul tukannay, oo kaanat ahayd min alleyli, hamiinkii baa roob da'ay, ciiddii baa si fiican u noqotay. Marka hore bacaad buu ahaaye, ciiddii baa si fiican u fadhiisatay oo dhulka ku dhegtay, oo haddana waa qurux badnayd, ciid aad u qurux badan bay leedahay meesha. Falama insarafa, markuu nabigu salaaddii ka baxay, aqbala cala annaas, dadkiibuu ku soo jeestay oo soo qaabilay. Caadada nabigayna ahayd markuu dadka salaadda tujiyo wuu soo jeesan jiray, wejigiisa dadku soo qaabilin jiray. Falama insarafa aqbala cala annaas, dadkiibuu soo qaabilayoo u soo jeestoo wejigiisii soo qaabiliyuu u soo jeediyey. Faqaala, markaa buu yidhi: hal tadruuna, miyaad og tihiin, maada qaala rabbukum, rabbigiinnu wuxuu yidhi miyaad og tihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa og. Ayagu waxba kama ogaa. Wixii Ilaahay yidhi nabiga loo waxyooday sala allahu calayh wasalam, nabiga ummadda u sheegaya. Marka qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala ay qaala allaahu, alla wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, asbaxa waxaa waa bariistay, min cibaadii addoommahayga xaggooda, mu'minun bi, mid i rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid igu kufriyey. Addoommahayga laba qolo baa saaka waa bariisatay, mid i rumeeyey iyo mid igu kufriyey. Intuba way jireen, mu'minna waa jiray, kaafirna waa jiray markaas, siday haddaba u jiraan.
Laakiin nabigu wuxuu ka hadlayaa bimunaasabati almadar, munaasabo madarka ku tacalluqda weeye. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo naxariistiisabaa nala kugu roobeeyey, fadalika kaasi mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey weeye, kaafirun bilkowkab, xidigana ku kufriyey. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel, dirir hebel baa nala kugu roobeeyey, fadalika kaasi kaafirun bi, anna waa igu kufriyey, mu'minun bilkowkab, kowkabkiina waa rumeeyey. Idan roobku waa nicmo Rabbi, waa naxariistiisii, waa fadligiisii, cid kaloo keeni kartaahina ma jiro. Meel kale ha la aadine, Rabbi u oggolow una ictiraaf, rumeena ugana mahadi. Inta nala ka rabay waa intaa oo keliya. Nacam. Marka waan arki jirayoo markii baadiyan ku soo barbaaray, iyadoo odayaashu isu yimaadaan kolkii roobku yimaado oo la faaliyo oo dirir iyo xidigo iyo wax laga sheekeeyo, caawa halkaabuu fadhiyaa iyo halkaabuu joogaa iyo maaragta waxyaala noocaas kale yidhaahdaan. Marka waxaasoo idil waa kufrun billaah wa iimaanun bilkowkab. Kowkabku laa yu'ahir, laysa lahu ahar, waxa aharuhu leeyahay midna ma jiro. Dadka aada u yaqaana baa jira oo waxyaalaha aada u faaliya. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutba ana Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alam taraw ilaa maa qaala rabbukum. Meel allaala meeshaad ku aragtaan alam tara, haddayna suuragal ahayn waxaa la isweydiinayo wax ishu qaban karto. Aragtida laga hadlayahay waa aragtida iimaanka iyo caqliga iyo ogaalka iyo cilmiga. Alam taraw ilaa maa qaala, wax suuragal ah in la arko hadday tahay miyaydnan arkaynin bay noqone baa lagu fasiraya. Laakiin wax aan ishu qabanaynin oon isha laga arki karin hadday tahay, laakiin qalbiga laga arki karo, alam taraw alam taclamuu wey markaas wa tacrifu. Hadda maxay noqone? Alam taraw ilaa maa qaala rabbukum, alam taclamuu wey markaas. Alam taclamuu, miyaydinaan ogaanin, ilaa maa qaala rabbukum, rabbigiinu wuxuu yidhi. De waxba kamay ogaa, wataanu soo marnay inay yidhaahdeen allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi Alle caza wajalla, qaala nabiyu, qaala allahu caza wajalla, Alle wuxuu yidhi: maa ancamtu calaa cibaadii min nicmatin, maa ancamtu ma nicmaynin, calaa cibaadii addoommahayga, min nicmatin nicmo uguma aana nicmaynin, ilaa haddaan ugu nicmeeyo asbaxa fariiqun minhum, fariiq iyaga ka midabaa ahaada, bihaa nicmada, kaafiriina kuwa ku gaalooba. Yaquuluuna waxay odhanayaan alkawaakibu wa bilkowkab bay odhanayaan. Haadihi anicma min alkawaakib bisababi alkowkab saan bay leeyihiin. Intaana kuma imaane, bifadli illaahi wa raxmatihi wa nicmatihi weeye. Wa fii riwaayatin, maya sii soco, wa fii riwaaya, nacam, wa fii riwaayatin ogaa haamish baa soo dhex galay. Haamishkaasi waa xadiidkan hadda 72 71 haamishkiisi iyo sharxiisii weeye. Wa fii riwaayatin maa anzala allahu min asamaa'i min baraka, maa anzala allahu alla ma soo dejin, min asamaa'i samada kama soo dejin, min barakatin wax baraka ah. Barakadu maxay tahay? Barakadu waa roobka, risqiguna waa ka yimaadaa. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Nacam.
Maa anzal ila roobku markuu yimaado oo dhulkii ku yimaado oo dhulkii wax ka soo baxaan, wixii dhulka ka soo baxay baa risqi noo ah, soo ma? Waa barako iyo khayr. Maa anzala allaahu min asamaa'i min baraka, maa anzala allaahu alla ma soo dejin min asamaa'i samada min barakatin wax baraka ah, ilaa hadduu ka soo dejiyo asbaxa wuu ahaan fariiqun min annaas, jamaaco dadka ka mid ah, bihaa barakadaas kaafiriina kuwii ku gaalooba. Yunzilu allaahu alghaysa, alla roobka ayuu soo dejinayaa. Haydku waa roobka faraha badan ee lagu barwaaqoobo. Markii roob badan uu do-o oo dhulka waraabiyo, dhulku dhergo oo dhulka biyo dhigo oo doog iyo dhalato iyo soo saaro oo xooluhu cunaan oo ku cayilaan oo ku dararaan, dee odayaashii xoolaha dhaqi jiray ama beeraha lahaa, bal markaa markii meelahaasoo kale laga sheekaynayo, ya dikriyaad iyo maskaxdoodii gadaal bay u shaqayn doontaa, soo ma aragti? Marka waxaa weeyaan barakadii iyo khayrkii, haydkii waa roobka badan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan markii Ilaahay uu yunzilu allaahu alghaysa, haydkii roobka alla soo dejin, fayaquuluuna markaasay odhanayaan alkawkabu kada wa kada, xidigii xidig hebel iyo xidig hebel weeye roobkaani. Wa fii lafdin bikawkabi kada wa kada, roobku waxaana la kugu roobeeyey oo roobku ku yimid bisababi kawkabi kada. Waana masalada kufriga nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam. Abu Zumaylin qaala wuxuu yidhi xadaanii ibnu Cabbaas wa Cabdillahi bni Cabbaas. Cabbaas ibni Cabdilmuddalib camu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wiilal aan Cabdullaahi ahayn wuu lahaa, sida Alfadl ibni Cabbaas oo kale, laakiin ninka mashhuurka ku noqday Ibnu Cabbaas waa Cabdullaahi. Meel allaala meeshaad ku aragtaan axaadiista Ibna Cabbaas huwa Cabdullahi bni Cabbaas. Xadaanii ibnu Cabbaas wa huwa Cabdullaahi bni Cabbaas bni Cabdilmuddalib ibni cami nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi mutira annaasu, dadkaa loo roobeeyey, roob baa da'ay calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga, noloshii nabiga, intuu nabigu noolaa. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafirun. Asbaxa waxaa waa bariista ama ahaaday min annaasi, kelimatu asbaxa ay dakhala fi sabaaxna waa lagu fasiraa, asbaxa bimacnaa saara na waa lagu fasiraa marmarka qaarkood. Asbaxa waxaa ahaaday min annaasi dadka shaakirun mid shaakira oo Ilaahay ku shukriya. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min ashaakiriin. Wa minhum dadkuu ka mid ahaaday kaafirun kaafir. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi raxmat ullah. Wa qaala bacduhum laqad sadaqa nawu kada wa kada. Kuwa hore oo shaakiriinta ah qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi raxmat ullah, roobkii bay ishaarayaan, haadihi raxmat ullah wa hada huwa asawaab. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhaahdeen laqad sadaqa, wallaahi wuu run sheegay nawu kada wa kada, xidig hebel waa run sheegay, waa ka rumeeyey, ma xidigaa roobkeena. Qaala markaa wuxuu yidhi fanazalat hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay, falaa uqsimu bimawaaqici annujuum ilaa qowlihi watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun min suurati alwaaqica. Falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuun, yani aayaddii ilaa aakhirkeedii.
Watajcaluuna waad yeelaysaan risqakum risqigiinnii annakum tukadibuun. Laba macnoba waa lagu fasiray. Beenintooda siday u badan tahay oo xaqaa'iq badan oo Qur'aan ku caddeeyey ay u beeninayaan, ka'annamaa beenintaasi siday ugu tiro badan tahay risqigoodiiba inay tahay, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray watajcaluuna risqakum ay shukra risqikum, shukrigii risqiga Ilaahay aad ku shukrin lahaydeen, annakum tukadibuuna inaad beenisaan. Oo da roobku risqi buu ahaa, soo ma ahayn? Shukri buuna u baahnaa. Meeshay Ilaahay ugu shukrin lahaayeen bay waxay yidhaahdeen laqad sadaqa naw kada wa kada. Soo beenin maaha marka? Shukrigii beenin bay ku bedeleen ay Ilaahay ku beeniyaan, walciyaadu billaah. Waana macnahaas macnaha hadda aayadda loo keenay oo sababtii ku soo degtay waa macnaha noocaas oo kaleeta, oo risqigii oo roobkii ahaa oo ahayd in lagu shukriyo bay beddelkeedii, beddela shukri, bay kufri ka dhigeen, oo now iyo xidig makhluuq ah bay u tiiriyeen nicmadii Rabbi caza wajalla. Nicmadaa Rabbi in looga shukriyana way mudnayd. Baabu daliili calaa ana man axaba alansaara ana xubida ana xuba alansaari. Baabu daliili calaa ana xuba alansaari wa Caliyin radia allahu canhum min aliimaani wa calaamaatihi. Horta qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah, waajib inuu Alle iyo rasuulkiisa jeclaado, cid kastana ka jeclaado, inuu jeclaado saxaabadii nebiga kullihim, gaar ahaan ansaartii nebiga u gargaartay ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, gaar ahaan Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Naftiisuu nebiga ku badbaadiyey. Ilaa nebigu markuu uu hijroonayey mushrikiintu waa u tashadeen inay dilaan, jiifkaa lagu ilaalinayey. Cali baa makaankii nabiga seexday, nabiguna waa baxay. Hadda inta waxaa suuragala intay u yimaadaan inay Cali dilaan, soo ma? Intay nabiga dili lahaayeen Cali inuu naftiisa ku furto u bareeray. Qofkii naftiisa nabiga ku badbaadiyey qaymo gooniye jacayl gooniye u leeyahay, soo ma? Wahaakada iyo muslimiinta iyo mu'miniintoo dhan jeclow, kulli jeclow, inuu muslim yahay, inuu mu'min yahay, inuu naafic yahay, dadka muslimiinta anfaco ku jeclow. Nacam. Marka hadda Ansaar iyo Caliy bni Abi Taalib oo masaladan baab uga dhigay sababtay tahay xadiidkan baa ku soo arooray soo socda. Baabudaliili, daliilkiibuu u baab yahay calaa ana xuba alansaari, ansaar jacaylkeeda, wa Caliyin wa xuba Caliyin iyo Cali jacaylkiisa radia allaahu canhum, dhammaantood Allaha ka raali noqdee, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay, wa calaamaatihi, calaamaati aliimaan inuu yahay. Qofkii ansaar jecel oo Cali jecel oo saxaabadii guud ahaan jecel waa mu'min. Wa buqdihim, nacam, ay wa buqdihim wa buqdahum, saasaa ku habboon. Anadii ana xuba alansaari buu ku cadfan yahay, ana xuba alansaar, wa ana buqdahum, cadhadooda ansaar iyo Cali loo cadhoodo oo la cadaawaysto, min calaamaati nifaaqi weeye, munaafaqnimada calaamadaheeda waaye. Cabdullah ibni Cabdillaahi bni Jabr qaala samictu Anasan, Anas bni Malik Alansaari, khaadima rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, buqdu lansaari weeye. Wa aayatu lmu'mini, mu'minka calaamadiisuna, xubu lansaari weeye. Munaafiqa iyo nifaaqiisa waxaa calaamo u ah inuu ansaar necab yahay. Mu'minka iimaankiisa calaamada ka markhaati kacaysana waxaa ka mid ah inuu ansaar jecel yahay. Wa fii riwaayatin: xubu alansaari, ansaar jacaylkeedu, aayat liimaani weeye, iimaanka calaamadiisa weeye. Wa bugduhum, cadhadooda iyo nacaybkooduna, aayat nifaaqi weeye. Cadiy bnu Haabitin. Idan ciddii Alle iyo rasuulkiisu jecel yihiin inaad necbaato iska ilaali marka, ilaa waa lagu munaafiqoobaa. Cali iyo ansaar yaa jeclaa? Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cadiy bnu Thaabit qaala: samictu Albaraa ibna Caazib yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alay wasalam. Albaraa ibni Caazib saxaabiyun ibnu saxaabi, yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama annahu nabiga qaala inuu yidhi fi lansaari, ansaar inuu ka yidhi: laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minun, mu'min mooye, walaa yubqiduhum, umana caroodo, ilaa mu'minun, mu'min mooye. Man axabbahum, qofkii jeclaada, axabbahu Allahu, Allah jeclaada. Waman abgadahum, qofkii necbaada, abgadahu Allahu, Allah naca. Idan camal sahlan baa meesha nooga furmay: saxaabadii nabiga inaan jeclaano, saxaabadii nabiga inaan jeclaano. Qofkii saxaabada nabiga jeclaada, Allah jeclaada. Qofkii necbaadana, Allah necbaada. Qolo waxaa jirta Rabbi tabaaraka wa tacaala ku ibtiileeyey biaali beyti rasuuliillaah, saxaabadii kalena lacanadaya. Waxay sheeganayaan inay aalu beytkii jecel yihiin. Annaguba waa jecelnahay aalu beytku, saxaabadiina waa ka mid ah, ogow, qaar badan baa ka mid ahaa. Saxaabadii o dhanna waa jecelnahay, aalu beytkiina waa jecelnahay, laakiin ayagu aalu beytkii bay jecel yihiin, walaa siyamaa aalu beytka o dhan ma wada aha. Caliy bni Abi Taalib iyo awlaaddiisa, awlaaddiisoo dhan ma wada aha. Xasan haddii laga soo tago, Xuseen ku xiji, awlaaddii Xuseen keliya, awlaaddii xataa Xasan kuma jiraan waxay jecel yihiin. Soo ma aragtid? Waa un qoladan shiicada sheegata. Waa saxaabadii kale waa lacanadaya. Magaca horta Cumar la yidhahdo maba maqli karaanba, aslanba maba maqli karaanba. Waxaa laga yaabaa meel cidlaa hadday kaa helaan magacaaguna Cumar yahay inay ku dilaan. Nin shiikhahoo shuyuukhdii Madiine ka mid ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cumar Fullaata, waa dadkan asalkiisu waa min Ifriqiya, waddankan, waddamadan hadda Ifriqiya ku yaalla, qarbi Ifriqiya, yani maxaan dhihi lahaa galbeedka Africa, Maali iyo waa ku badan yihiin. Muxuu ahaa qoladii kale ii sheeg, qoladii oo ya Senegal iyo Mali iyo qoladii kale Nigeria way ku badan yihiin Fulaatiyiintu. Dad badan dadka muslimiinta ahina zaman horey soo guureen oy Xijaas degeen. Marka sheikhu waa sheikh caalima buu ahaa, Sheekh Cumar Fulaata la dhihi jiray. Runtii nolol baan ku gaadhay anugu isagoo kitaabkan Muwata Imaami Malik oo xadiidkaa akhriya oo rawdada agteeda ku akhriya. Waliba mikrafoon ma qaadan jirinoo nin wuxuu ahaa jahwariya sawti ah, masaajidka dhan buu codkiisu gaadhaya. Marka min mawaaliidi Madiinuu ahaa, Madiinuu ku dhashay, meel Cawaali la yidhaahdo xaafadaha Madiine ka mid ah oo masjidka Quba meeshuu ku yaalla zoonkeeda ah baa waxaa u badan qolo shiico ah oo Nakhaawilo la yidhaahdaa deggan. Meelahaasaan marka aadnuu faalanoo xaaba iyo wax ka soo gurannaa buu yidhi.
Waagii hore dabadaayada intaana dee reer magaalnimada iyo aad loo iska qoryaha iyo xaabada la raadsan jiray, wax lagu karsan jiray. Markaasaa nin ii yidhi buu yidhi, inta iga hor yimid, magacaa? Markaasaan idhi Cumar. Inta isbedelo yidhi Cumar, xanaaq u yidhi. Markaasaan isgartuu yidhi. Markaasaan maya maya, waa gafay, waa magac kala sheegtuu yidhi, magac kalaa sheegtuu yidhi. Magaca Cumar la yidhaha mama maqli karaa. Marka waxaanu leenahay waxa weeyaan, ayaguna hadda jacayl gooniya uma hayaane, waa un ibtilo un ayaga lagu ibtileeyey aalubeytka si gooniya. Hadda uun gooni kama jecla dadka ahlu sunnaha, kama jecla. Saxaabadoo dhan baa marka isku xukunkaas ah. Nacam. Marka saxaabadii nabigaa la jeclaanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, waxaana loo jeclaanayaa inay ahaayeen dadkii ugu horreeyo nabiga rumeeyey oo nabiga u gargaaroo garab istaagay oo naf iyo maalba nusradiisa u hureen oo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ugu iimaanka badnaa ahaa oo ayaga sababtoo diinku nagu soo gaaray. Magacooda markii la sheego radia allaahu canhum waa inaan dhahnaa, maaragta, oonaan uga bakhiilin. Sida nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam markii la sheegaba aan ugu sallinno, saxaabiga markii la sheego radia allaahu canhu waa in la yidhaahdaa. Simada khaaska ah ee Ilaahay ku tilmaamay ahayd, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Mu'miniinta Rabbi ka raali noqday maalintaas waa saxaabadii, waa saxaabadii. Culummada kale oo saxaabadii ka dambeeyey oo ahlucilmiga ahaa oo ayaguna diinkiina soo gaarsiiyey, iyaguna mar allaala magacooda markii la sheego raximahum allah waa inaan dhahnaa. Imaamu Shaafici baan sheegaynaa raxmatullaahi calayh, Imaamu Albukhaari baan sheegaynaa raxmatullaahi calayh raximahu llah, Imaamu Muslim baan sheegay kitaabkan aan rarsanayna yaa noo alifay. Culummadii cilmigana soo gaarsiiyana sidaas oo kale yaynaan uga bakhiilin, maaragta. Yani waalidkaaga sidaad ugu ducayso oo kale ugu ducee iyagana, kama ahmiyad yara, kama ahmiyad yara. Waalidku sabab bay u noqdeen adduunyada inaad timaaddo, ayaguna sabab bay u noqdeen diinku inuu ku soo gaaro. Marka ma kala maaragta, ma kala sahl, ma kala yar, ma kala fududa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.